Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Weerax, ayaa tababaro soo xidhay 30 xubnood oo ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda. Tababarkani oo socday muddo 3 maalmooda ayaa ku saabsanaa sidii shaqaaluhu ay u horumarin lahaayeen shaqada, islamarkaasna shaqaalaha loogu tababari lahaa nidaamyada casriga ah ee teknolojiyadda oo haatan dunida u guurtay. Agaasime Weerax oo xidhitaha tababarkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in aqoontii ay barteen ay ku dabaqaan shaqooyinkooda, islamarkaasina ay la yimaadaan shaqo wanaag iyo howlkarnimo dheeraada.
Runtii wuxuu ahaa tababar waafaqsan xaaladdan iminka aan joogno iyo in ay meesha wax iska bedeli karaan. Tababarkan wuxuuba ku saabsanaaba transformationka, in transformation la sameeyo laguna sameeyo habka maamulka shaqaalaha oo dhinac walba ah. Waxay tababar kooban oo haddana yacni wax badan soo koobayay ayuu ahaa. Tababar faa'iido badan buu ahaa. Waxaan rajaynayaa in marka aad ku noqotaan waaxihiina iyo waaxda shaqaalahaba in aan xafiisihiina ka arki doonno isbeddel weyn. Horena waad u qaadanteen tababaro noocan ah runtii, laakiin maanta wuxuu ahaa tababar sii ma garanaysaa dee qiimo badan oo u baahan in runtii la dhuuxo. Documentigii waad haysataan tababarka aad ku qaadateen, dib u sii akhriya, fahma, kuna shaqeeya insha Allah. Wax la maamulo waxaa ugu qiimo badan shaqaalaha. Shaqaale haddaanu jirin nolol ma jirayso. Shaqaaluhuna haddaanay helin maamul wanaagsan oo hogaamiya, ku hogaamiya yani qaabka wanaagsan ay u shaqaynayaan, hadday tahay ilaalinta saacadaha shaqada, hadday tahay fadhiga kursiga inuu ogolaado qofka, hadday tahay shaqada uu markaa gacanta ku hayo inaanu dib u dhigin ee uu shaqada waqtigeeda wax walba waqtigiisa uu fulo, qorshaha fuliyo. Waxaa jira masalan Wasaaradda Maaliyadda waxay leedahay qorshe howleed sanadla ah, 6 biloodla ah, 3 biloodla ah, billa ah, wiigla ah, toddobaadla ah. Way qoran yihiin runtii. 5 sannadood baa qoran oo diyaarsan. Shantaas sannadood qorshaha qoran horta waa inuu hirgalaa ugu yaraan. Inta kale aad ku kordhin kartaan ee dadnimadiina iyo shaksi ahaantiina iyo rabitaankiina iyo horumarintiina aad ku horumarinaysaan lafihiina waa iyada waa dheeraad, laakiin ugu yaraan bal horta waxaa noo qorshaysan inay hirgalaan. Qorshaha wasaaradda soo samaysay, wasiirku soo saxeexay, agaasimuhu soo saxeexay, ee meeshaa noogu qoran strategy planka shanta sannadood ah ee sanadlahaan ka qaadanayno oo 6 biloodkaan ka qaadanayno, 3 biloodkaan ka qaadanayno, ha fulo, sidiisaa ku fulo. Sidaad ku controli kartaana insha Allahu tilmaam fiican baan idinka siin doonaa. Waxaan idin dhejin doonaa, xafiisyadiina ku dhejin doonaa qorshihii oo ballangaraysan oo ku samaysan warqad meesha gidaarka lagu dhejin doono. Marka aad ku fulin doontaan sida uu yahay aad u fulin doontaan. Waxaa ka muuqan doonta baxashaasi waxyaabaha aad ku fiican tihiin iyo waxyaabaha aad ku lidataan ayaa halkaa ayaa ka soo bixi doonta. Marka sidii wixii aad ku lidataanna loo kordhin lahaa oo kor loogu qaadi lahaa, wixii aad ku fiican tihiin aad ugu kordhin laheedeen ayaa insha Allahu talagarayn doontaan haddii la yihahdo. Shaqaalaha waxbaa loo sheegaya saacaddii walba. Shaqaalaha lagama daalo, shaqaalaha lagama daalo. Saacaddii walba wuxuu u baahan yahay wax loo sheego, la baraarujiyo, lagu kobciyo shaqadiisa, professionkiisa la dhiso, takhasusaadkiisa in la dhiso, waxbarashadiisa kale ee akademiga la dhiso. Waxyaabaha u baahan yahay shaqaalaha, ilaalinta caafimaadkiisa, daryeelka caafimaadkiisa, halka uu ku shaqaynayo daryeelkeeda, waxaasoo dhan inaad ka warhaysaan yaa loo baahan yahay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulo waaweyn gaari doontaan. Profesorkana aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo shirkaddaba.